Waxaan rabaa inaan warbixin gaaban siiyo bulshada Soomaaliyeed. Caawa fiidkii abbaaro 2 saac iyo 40 daqiiqo waxaa shakhsi naftii halliga ah oo isku soo xiray walxaha qarxa oo ku qarxay waddada dheer ee Liido, xilli afur ahayd, bulshada Soomaaliyeedna ay u diyaargarooweysay xilliga cashada. Halkaas waxaa ku waxyeelooway bulsho rayid ah oo ku ganacsanaysay agagaarka waddada Liido. Ilaa iyo waxaana ku dhaawacmay siddeed qofood, waxaana ku dhintay ilaa saddex qofood oo ay ku jiraan qaar ka mid a ciidanka ammaanka. Dhammaan bulshada Soomaliyeed waxaan u xaqiijinaynaa in goobta hadda ammaan ay tahay, mana jiraan wax dhiba oo ka taagan. Shakhsi kasta oo naftii halliga oo raba inuu dhibaateeyo bulshada Soomaaliyeedna waxaa hor istaagan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leenahay intii ku dhimatayna sabir iyo iimaan Allah naga siiyo, inta dhaawactayna Allaha bogsiiyo. Mana jirto mas-uul ku waxyeeloobay, dhammaan mas-uuliyiintu ay bad qabaan. Ciidanka ammaanka ee goobtaasi u bareeray inay bulshada Soomaaliyeed badbaadiyaan ayaa hor istaagay shakhsigaas rabay naftihaliga inuu si toosa u galo huteeladaas, balse ay ku adkaatay foojignaan dheeriya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.